Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa sida saraakiishii ugu saraysay oo dadku ay jeclaayeen ay naftooda dalka ugu hurayaan, xabaddana ay u ridayaan. Iyaga ayaa qoryaa qaatay, iska dhaaf cid kale. Waa Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ninka Shabaab ay ka cabsadaan, shacabkuna ay jecel yihiin, oo xitaa waxaad aragteen marka shacabka askari uu qori ku taago askari Soomaaliyeed ama uu hanjabo, waxay dhahaan shacabka "Shuute, Shuute, Shuute", oo waa nin askarta ay ka cabsadaan shacabka, laakiin waa jecel yihiin. Xitaa askarta qaarkood ayaa jecel, maadaama nin sharci ku shaqeeyo uu yahay. Haddaba Shuute muuqaaladiisa maalmahan furmaha dagaalka aad ayay u bateen, shacabkuna waa kuwa jeclaystayba sida uu dalkiisa u xoreynayo, ciidanka u dhiirigelinayo. Wax yar ila daabo. Shuute wuxuu yidhi: "Shabaab ama khawaarij dalka ma qabsan doonto ee jihaadka aan galno." Wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhinto furmaha dagaalka iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Ila daabo wax yar hadalkiisa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen Muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aadda malihid, qaxooti inaa gashaa waay.
Warkaasi dabcan waa kaa dhaadhacay. Waa Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mukeefku ma jiro, Muqdisho ma joogo, hotel ma seexdo, furumaha dagaalka ayuu ciidanka la joogaa. Waxay cunayaan ayuu la cunayaa, dhibka ay marayaan ayuu la marayaa. Cadowga xabadda uu soo rido siday askarta isugu dhigayaan ayuu isagana isugu dhigayaa. Qorigiisa ayuu wataa. Waa nin dagaalamaya. Dagaalo badan ayuu ka qayb galay tan iyo markii Shabaab ay Shabeellada Dhexe soo galeen, isagana uu halkaasi tegey. Waxaan eegi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan sida Shuute uu naftiisa ugu huray, sidoo kalena ciidanku uu dhiirigelinayo. Adigana maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Qaybtan muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa ama warbixintan arrintan ku saabsan. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, cadowga ha arko muuqaalkan si ay u arkaan in saraakiishii ugu saraysay iyo taliyaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha iyo cid kasta oo dalkan xil sare ka haysa inay diyaar u tahay inay jihaadaan ama ay dhintaan. Shuutana waa nin geesi ah oo aan cadowga ka baqin. Muuqaalkan meel fog gaarsii, commentigana aragtidaada ku cabir adigoo aragti fiican soo qoraya ama commenti fiican soo qoraya. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe ugu qudbeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa wacad ku maray in Shabaab aysan guul ka gaari doonin dagaalka ay ku soo qaadeen Shabeellada Dhexe. "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, inta qof naga nool yahay in Shabaab uusan dalkan ka talin doonin. Waan jihaadaynaa, meel kale oo aan aadno ma naqaan. Adduunka waddankan ayaan ku leenahay, khawaarijna kuma wareejin doono," ayuu yidhi Shuute. "Waan dhimanaynaa." Hadal sahlan ma aha. Haddaad arki jirta marka hore in madaxda ugu sarreysa dalka Shabaab haddii dalkan yani ay usoo dhowaadaan, haddaad is leedahay baasabor ay haystaan, tikid ay jaranayaan, kadibna waa cararayaan, caruurtooda dalka ma jooga, haddaad is leedahay, waxaase waa waxba kama jiraan marka laga reeba dad yar. Laakiin Shuute iyo dadka la midka ah iyo Odowaa ma u malaynayo inay Shabaab dalkan uga cararayaan. Iyaga ayaa diyaar u ah inay dhintaan oo ay jihaadaan. Guddoomiyaha oo qoriga iyo booshka garabka surtay ayaa muddo bil ku dhow ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka ee Shabeellada Dhexe furunta u ah, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday weeraro rogaal celina. "Meel aan ka aadno dalkeena ma naqaan, waan dagaalamaynaa, waxaan ku jirnaa jihaad xaq ah, meel aan u laabano nagama dambayso. Dagaalkan waan la isku baranayaa ama waa la isku baranayaa. Waxaan ku jirnaa Ramadaan iyo jiilaal kulul. Haddii aan ku shahiidno dagaalkan, waxaan nahay shuhado. Ragga naga dhaawacmay waxaan ka codsanaynaa inay dagaalka ku soo laabtaan markii ay bogsadaan oo ay caafimaadaan," ayuu yidhi Shuute. Guddoomiyaha ayaa aad ula dardaarmay ciidanka. Wuxuu sheegay in Shabaab ay ku jabeen dagaalka, isagoo ciidanka niyadda ugu dhisay inay ku sii dhowaanayaan guusha, kii dhintana uu shahiid yahay, weliba iyadoo Ramadaan ay tahay oo qofkaas ahlujanno uu yahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isna furunta dagaalka ku sugan. Shuutana dhankiisa muddo bil ku dhow ayuu furunta joogaa. Haddaba Marka muuqaaladan aad aragto oo in guddoomiyihii maxkamadda dagaalamayo, ciidankii taliyii ugu sareeyey dagaalamayo, Odowaa, shacabkii, mas-uuliyiin kale ay furunta joogaan, maxaad dareemaysaa adoo shacaba? Waxaad dareemaysaa in khawaarijta jab la gaarsiiyey oo ay dhammaad yihiin, ciidankana guusha ay gaarayaan. Sababtoo ah guuldarada waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in taliyii ciidanka soo cararo, guddoomiye Shuute soo cararo, mas-uuliyiinta kale soo cararaan, ciidanka soo cararaan. Markaasi shacabku ay niyajabayaan, Shabaab ayaa markaas la dhihi karaa iyaga ayaa dalka qabsan karaa ama qabsanaya. Laakiin haddiiba taliyaashii ay dagaalamayaan iyo saraakiisheenii, wax laga cabsada ma jirto, oo iyaga ayaaba raba inay jihaadka galaan oo ay dhintaan oo dalkooda difaacaan. Haddaba waan ku fasixi doonaa Shuute khudbadiisa oo dhammaystiran, si fiican u dhuux, dhammayso, kadib commentiga aragtidaada saliimka ah noogu reeb, muuqaalkana share garay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen soomaalinimo iyo dareen muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aadda malihid, qaxooti inaa gashaa waay.
Dumarkii carruurtaba intay dol yihiinay dal shisheeya joogaan. Hurda jiifsamayno, degta qoriga nu suran.
Dhallinyarada, xilli waxaan joognaa dadka ay isku qasmeen oo la kala garahayn, oo kan daciifka ah oo aan kartida lahayn oo dunta xun uu ka hadlaayo geesinimo iyo karti ka hadlaayo, kan munaafaqa ah oo beenaalaha ahna oo beenta kuu sharxaya iyo qiimaheeda, kan khaa'inka ahne oo kaala hadlaayo waddaniyad iyo daljeceyl iyo ballan oofin oo kaala hadlaayo. Maanta marka wakhtigan adag inaan soo gaarno oo bil soonqaad lagu jiro oo la sooman yahay oo xilligu uu kulul yahay, abaar ay jirto, inay khawaarijta iyo argagixisadu ay colaad ka abuuraan halkaani, dagaallo soo qaadaan, xilligeedii inaan soo gaarno waxay na kala baraysaa dadka dunta fiican leh oo wanaagsan iyo dadka macdantoodayna kala bare. Waxayna kala baree dadka macdantoodayna kala bare. Waxaan joognaa maanta xilli aan kala saari karno qofka waddaniga iyo qofka khaa'inka ah, kan beenaalaha ah iyo kan runlowga ah, kan munaafaqa ah iyo kan mu'minka aan kala saari karnaa la joogaa. Marka xilliyada adag ha loo adkaysto, waa laga baxaa. Mar kastana xilli adag waa jiraa qofka intuu nool yahay. Waxa ceebta ah oo aanan la cafi doonin waxaa waaye qofka inuu isdhiibaa waaye. Waxaan ballanteennu ay tahay in la jihaado oo la halgamo oo la dagaalamo. Dadka ku shahiiday dagaalkaani waa dad shuhado ah, waa la hubaa haddii ajar malaystaan dagaalka khawaarijta lagula jiro, qofkii qof ku dila iyo qofkii asaga lagu dilo labadaba inay janno gelayaan. Suubanaha naxariis korkiisa ha aataa noo sheegay. Kuwa dhaawacmay oo dhaawacooda uu fudud yahoo la qaadayne ha soo laabtaane. Waxaan waa jihaad, waa halgan. Jihaadna dhaawac loogama hakada dhimasha yeelkeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaad Soomaalidana u xaqiijinno, dadweynaha joogana u xaqiijinno, inta qof ciidanka ka tirsan ama qof dareen Soomaaliyeed leh uu joogo inuu Shabaab dalkan qabsanayn. Waxaan rabnaa inaan ku celinno oo aan xaqiijinno oo aan hubinno oo aan ku dhaaranno, nidhaahdo: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen soomaalinimo iyo dareen muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkan ma xukumayso. Khawaarij inay dalkan qabsato oo ay ka taliso wax dhici karo oo suuragal ah maaha abadan. Qofka uu shaki arrintaas ka galane, asaga naftigiisa khisla khawaarijnimaa ku jirtaaba. Calaamo ka mid a calaamadaha khawaarijtayba ka mid tahaba inuu qofka is yidhaahdo Soomaaliya khawaarij inta qabsato ayay ka tali kartaa uu is yidhaahdo. Annagu waa dhaawacmi karnaa, waa liici karnaa, xitaa waa dhimo karnaa, laakiin suuragal maaha inay khawaarij dalkaani ka taliso ay qabsato, Soomaaliya dhan qabsato, suuragal maaha. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aadda malihid, qaxooti inaa gashaa waay. Meelaan aadna ma haysanno aan dalkeena inaan difaacanno oon ku dhimanno ahayn. Waa dagaalamaynaa, waana difaacaynaa dalkeenna, mana nin dulmi wadane ma samaysmaayo.
Khawaarij inayna ka talinay meeshaani oo Soomaaliya qabsan karin waxaa ku tusaale kugu ah shacabkiyaa diido, waa kaasaa qoriga wato dagaalamayo diidan oo dhahay ma noo imaan karta dhahay. Ciidamadiyaa diidan oo diidan oo dhahayno ma rabno, mana joogaysaan dalkaani, mana qabsanaysaan dalkaani dadka dhahay waa ciidamadii oo ciidamadiyaa diidan, diintiyaa diidan oo khawaarij meeshii lagu arko khawaarij waa khaarij can diina mogtaa, diin xabad kama oga. Muslimka waxaa la yidhi qofka muslimka ah waa qofka gacantiisa iyo afkiisa uu ka nabad galaan dadka kale muslimiinta ah. Dadkiiyay dhibaayaan, bini aadamka ta dhaafeen, xayawaankii dhibaayaan. Macnaheedu waxaa waay inay diin haysan waay, ay diin ay shaqo ku lahayn waay. Marka sideedaba khawaarij diinna ma leh, dalna ma leh, ehelna ma leh, waxay leeyihiin lama arko. Waa in aad la jihaadaa oo lala diriraa oo lala dagaalamaa cadowga. Waxaan rabnaa idinka oo intaanoo dhibaataa u dulqaadanaya in disiblinka iyo akhlaaqda lagu daro, in la sugnaado, in akhlaaqda la ilaaliyo, in la nagaadaa la rabaa, oo xabadda micno darada loo tuurayana la joojiyo, amar diidadana la joojiyo. Qofka marba hadduu intaan soo gaaro waxaan u adkaystay waa dhammaynaba, argagixis waa dhammaahay, waana guulaysanaynaa. Annaga yaa intaa hubaysan oo meeshan taagan oo aan rabno inaan garabkiina ka dirirno, taleefon idin kalama soo hadlayno, garabkiinaan istaagaynaa, waa idinla diriraynaa, waa idinla difaacaynaa dalka. Waxaa la rabaa marka ilaa intaas adoo soo adkaystay in aadan si micno darro ah wax aan munaasab ahayn aadan ku kicin. Xabadda la ridaya hala joojiyo. War xabadda hadhowdi maxaa cadowga hadduu inta soo istaago ama aan aadno waaba aadi rabnaahe, aad isaga dhici rabtaa haddaa xabadda iska ridid. Maxaa la isaga dhicinaa? Xabadihiina ilaashada oo ha tuurina, oo walaalka hadhowdi qoriga ul musku bedela. Hadduu qoriga xabad la'aan noqdo uluu noqonahay mogta, wuxuu tirahay male. Marka waa inaad xabadaha qoryaha laydin siiyey dowladdu dhibay ku keentay ilaashataan, waxa aad ku ridaysaana uu cadowga noqdaa waay. Taliyihii ciidankaa joogo shalay iyo doraad iyo maalinta kasii horreysa waxa laisku soo laalaabanayo, ciidanku waxa ay dowladdu heli karto oo badqab ah ma haystaan, amnigoodii soo yahay xerada. Waxaa laydinka rabaa inaad sugnaataan, waxaa laydinka rabaa inaad ajir malaysataan. Ajirkeena Ilaahay ma dayacayo, ajirkanaga Ilaahay ma dayacayo. Iyadoo soonqaad tahay oo la sooman yahay oo kuleelo la joogo oo abaara ay jiraan, inaan colaadahan ummaddii ka hor taagannahay oo danta guud aan ilaalinayno, Ilaahay xaggiisa inaan ka dayacanno suuragal maaha. La imaada niyaddii wanaagsaneyd, dagaalkana la imaada. Cadowgana intaasoo sanaa maxkamad qaadaya, nin kasta oo shabaab ahaan wareysta wuxuu dhihi jiray gorgoraa noogu dareed, gorgoraa noogu dareed markii xabadda nagu ridaysa dhihi jiray. Cadowga gacanta saara, waa ka adkaanaynaa. Waxaan rabaa inaan adkeeyo, hoosta ka xariiqo, guusha waxaa iskale dadkan Soomaaliyeed ee muslimka ah, doonistooda ayaa guusha ay ku umaahay. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Waxaa noo ballan ah ciidan midaysan iyo shacab midaysan si aan khawaarij uga hortagno.
Waayahay, waa daawatay dabcan. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan meel fog nala gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.